Nin dhallinyaro ah ayaa yidhi, "Waalidkay waxay dhinteen anigoo 10 jir ah. Waxaan bilaabay inaan la noolaado adeerkay iyo xaaskiisa. Xaaladdeena dhaqaalena aad bay u adkeed. Sannad kadib adeerkay iyo xaaskiisa ayaa guriga iga soo saaray. Waxaana bilaabay inaan ku noolaado waddooyinka. Maalmo kadib waxaan la kulmay koox tuugo ah, kadibna waan ka mid noqday. Subaxdii ayaan kala tegi jirnay, fiidkiina waannu kulmi jirnay, waxaana isu keeni jirnay wixii aan ka soo xadnay dadka waddada maraya. Tuugnimadeennu way fududeed. Markii aan weynaadayna waxaan noqday qof xirfad u leh shaqadan, ilaa aan ka noqday nin tuug ah oo ka ganacsada ganacsiga kontrabaanka oo aan burcad noqday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa i soo wacay mid ka mid ah asxaabtayda oo ii sheegay in la iga doonayo inaan fuliyo howlgal halis ah oo aan ku beddesho lacag aad u badan. Waan ku farxay markii aan maqlay. Waxaan la kulmay ninkii howlgalka loo qabanayay, wuxuuna iga dalbaday in aan qof dilo. Markii hore waa aan ka warwareegay oo waan ka labalabeeyey, laakiin wuxuu igu qanciyey inuu lacagta ii badin doono. Kadib waan aqbalay oo waxaan ka qaaday ciwaanka dhibanaha iyo sawirkiisa. Baaskiilkaygii iyo hubkii aan ku dili lahaa ayaan soo qaatay, anigoo soo aaday gurigii dhibanaha, yacni ninkii aan dili lahaa gurigiisa. In badan ayaan sugay ilaa uu ninkii guriga ka soo baxay. Markaas ayaan la sugay goobta iyo wakhtiga ugu habboon oo aysan jidka cidna marayn. Hubkaygii ayaan la soo baxay. Waxaan beegsaday ninkii, keebaha ayaan riixay, balse ma aysan dhicin xabadda. Wax ka badan hal mar ayaan isku dayay, balse ma ay dhicin xabaddii. Dib ayaan u soo noqday anigoo is leh, talow ma qorigaa cilladoobay mise cillad kale ayaa jirta? Markaasaa badda xaggeeda u fiiqay qorigii oo markiiba wuu dhacay. Aad baan ula yaabay arrintii. Maalinkii dambe ayaan u sheegay saaxiibkay wixii dhacay. Wuxuu ii sheegay inay caadi tahay, mid cusubna wuu i siiyey. Markaas ayaan saddex xabo cirka u riday, way shaqaysay. Kadib ayaan ku soo noqday ninkii, waan sugay. Laakiin waxaa layaab igu noqotay in hubkii aan waxyar ka hor tijaabiyey ee shaqaynayay uu mar kale cilladoobay, diidayna inuu dhaco. Markaa ayaan ogaaday inay wax uun jiraan. Maski ayaan isku qariyey oo ninkii ayaan u tegay oo la yara hadlay. Markaas ayaan ku dhahay, "Col ma leedahay? Yacnii cadow ma leedahay?" Markaasuu yidhi ninkii, "Maya wiilkaygiiyow, col ma lihi." Waxaan isku dayay inaan fahmo isaga. Ma waxaa jira qof ay dhibaato idinkala dhexayso? Ayaan haddana weydiiyey. Markaasuu ku jawaabay, "Waxaan markhaatigeed ahaa dilka gabar yar uu si bareer ah u dilay wiil uu dhalay nin mas'uul ah. Anigana waxaan ahaa markhaatiga keliya ee dembigan marag ka ahaa. Aad baan uga naxay markaan runta ogaaday oo aan ogaaday in Eebbe i ilaaliyey si aan dembi u gelin. Markaas ayaan u sharxay ujeedkayga iyo cidda i soo dirsatay. Dabadeed ninkii intuu kacay ayuu u sheegay booliiska. Waa la ii yeedhay. Askarigii wuxuu iga dalbaday inaan u sheego ninka madaxda u ah hawshan. Ninkiina muddo ayuu isqarinayay ilaa maxkamad la soo taago. Markhaatigiina yimid oo soo bandhigay caddaymihii. Kadibna waa la xiray ninkii falkan geystay oo waxaa lagu soo oogay inuu ku kacay fal dil ah iyo inuu runta marin habaabiyey. Anigana waxaan xabsiga ku jiray 2 bilood wixii aan sameeyey awgood. Intaa kadib waxaan noqday nin booliis ah, waxaana noqday sarkaal xabsiga dhigay dhammaan burcaddii iyo ganacsatadii kontrabaanka ka ganacsan jirtay. Maqaamkaygii burcadnimo iyo kii tuugnimo wuxuu isu beddelay inaan noqdo nin booliis ah. Mahadoo dhan Alle ayay u sugnaatay oo sabab u ahaa isbeddelka ku dhacay habnololeedkaygii.